Si wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika. Qodobada toddobaadkaan idinku haynana xaaladda siyaasadeed ee SSC ka taagan iyo weliba garaadka guud oo sheegay shirka Laascaano ka socda in uusan kana warqabin, meel looga tashanayana uusan war u haynin. Waxaynu eegi doonaa khilaafkaas waxa uu daaran yahay. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar iyo haatan uu gaaray halkaas iyo dalka Turkiga ayaanu xubinta labaad ku dul istaagi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Taliyaha guud ee ciidamada dowladda dalka Uganda ayaa si adag ogaga hadlay ciidamadiisa ka dagaalamayay muddada dheer Soomaaliya iyo inuu doonayo markaas gebi ahaanba inay kasoo noqdaan dalka Soomaaliya oo dib ay ugu soo noqdaan Uganda. Arrintaasu maxay daaran tahay? Dagaalkii Al-Shabaab xaggee ayuu marayaa? Dowladda waa maxay waxaa hortabinta u leh? Qaybta dambe ayaynu ugu tegi doonaa haddii Allaha ugu dala yidhaahdo. Ambasador Maxamed Caalim ayaa barnaamijka iigu martiya, balse marka hore aan idin dhegeysiino in yaroo ka mid ah hadalka garaadka ee markaas dadku ay aad hadda u hadalhayaan. Waa kan.
Shirka maanta Laascaanood laleeyahay waa laga wadaa. Anigu meel lagaga tashaday ma ogi, meel wax la isaka weydiiyey ma joogin, meel lagu go'aansaday ma aanan fadhiyin. Dabcan Soomaaliduna waxay tiraahdaa reer maad haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin way kala lumaan. Taasi ma muuqato mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada.
Waayahay ambasador, waa kusoo dhaweynaya adigii dhammaan daawadayaasha ummadda Soomaaliya meel kastoo dunida ka joogto. Soo dhawow. Marka hore xaaladdu waa maxay meesha ay iska qaban laadahay ee khilaafka uu ka taagan yahay?
Ugu horey Cabdixaafid, waa ku salaa adiga, tiimkaaga iyo dhammaan dadka la socda barnaamijka Gorfaynta Geeska Africa. Markaan su-aashaada ugu soo noqdo, saan la soconno, waxaan u malaynayaa inay tahay 24-tii bishii sideedaad markii ciidamada Somaliland laga saaray xarumihii ugu waaweynaa ee gobolka Sool, gaar ahaan Gooja Cadde, 2003-kii. Wixii ka dambeeyey 2003-kii, Khaatumo waxay heshay inay u madax bannaanaato magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Marka garaadaduna dallad bay ahaayeen. Khaatumo ay ka timid halgankii dheeraa ee mataqaanaa hiil Daarood ama hiil Harti ama hiil Soomaali, wax kastoo loo yaqaano Somaliland u taqaanay huwanta. Arrintaas way dhammaatay. Madaxweyne hore Somaliland doorashadii mataqaanaa uu ku seegay colaadda inta badan reer Somaliland way dhibsadeen, ciidamo badan baa looga qabsaday, dhibaato badan baa ka jirta. Marka waxaad moodaa nidaamkii Khaatumo ee la sameeyey in markii laga fikirayay leadershipka ninka Leefardhiya inaanu ahayn nin sida uu dagaalku u dhacay ama meesha uu Cali Khaliif kaga tegay, Allah u naxariistee, xaaladda Khaatumo 1 iyo Khaatumo 2, waxaad moodaa inuu Firdhiya kusoo dhacay, kadibna uu noqday dhaqankii lagu yaqaanay madaxda Soomaalida inuu wixiis jeeb ku shitay, inuu Khaatumo sariftay oo hadda aad ujeedid inuu xisbiga cadaaladda midnimada uu dhex fadhiistay, inuu mataqaanaa aaminsan yahay in doorasho qofkii coday ka dhacaysa Laascaanood, inuu imtixaankii jaamacadda keenay. Marka waxa weeye aqoonsiga uu raadinaya waxay ku xiran tahay bal dadka Khaatumo iyo dadka ay doonayaan inay maamulka la wadaagaan iyo dadkii hore ula joogeen inay laga wada hadlo. Marka waxaad moodaa inay Khaatumo ay doorteen leader aan ku habbooneen marxaladii dagaalka laga soo baxay.
Waayahay, dabcan dad fara badanoo waxaa jiri kara taageersan Firdhiye iyo siyaasaddiisa, una arka markaas meesha hadda maanta uu wax marinaya inay wanaagsan yihiin, asagana nalama joogo. Haddii aynu eegno khilaafkan, dowladda dhexe ayuu saameyn ku leeyahay. Dowladda dhexe ayaa qeybka ayaa leeyahay dadka kasoo horjeeda dowladda dhexe si ay hadalka u dhigayaan. Qaarna waxay leeyihiin waaba ciddii loo daba fadhiisan lahaa. Puntland iyo xaaladeeda waynu ognahay oo siyaasad ahaan waa la ishayaa. Haddii aynu waxaas ka soo tagno oo aynu eegno beeshan faca weyn ee iyadu markaas taladu ay gurigeeda taallo, masiirka ummaddoodana inay ka tashtaan ay daruuri tahay, ayagana looga dambeeyo, dhexdoodu maxay isku hayaan? Ma arrimaha doorashooyinka mise waa faragelin oga imaanaysa Puntland iyo dowladda dhexe?
Weli Cabdixaafid, nin weriyaa tahay, aniguna waa falaqeeyaan. Marka waxaan kaa codsanayaa adigu sida wax u aragtid iyo anigu soo qaarto marna isma keenayso. Anigu waxaan ka hadlayaa Khaatumo looma diyaar garoobin dagaalkan, isbeddelkii dhacay looma diyaar garoobin. Khaatumo in badan bay bannaanka joogtay, taageero ma helin. Okay, markay taageero heshay reerku isma hayo. Oo meesha waxa weeye dalladii garaadadu ee la rabay inay Khaatumo ay u sameeyaan gole shuura ah ama aqal golayaal ah, in mataqaana madaxweynaha la yidhaahdo kow waxyaalaha asaasiga ah oo xildhibaanay ku leeyihiin labada gole, wasiiray ku leeyihiin maamulka Puntland, nidaam bay leeyihiin, ururo bulshay leeyihiin. Marka waxay wada beesha Dhulbahante waa hal beel oo qadiyaddan muddo soo waday 20 sano ku dhow ama dhowr iyo toban sano ku dhow. Marka waxa weeye hadday wixii ay dadku soo dhoweeyeen inay aayooda ka tashtaan, inay wixii la siyaasadeeye ma ahayn. Marka weli Cabdixaafid waxaan meesha ka dareemayaa Firdhiye in wax siyaasadeeyey khilaafka dowladda federaalka ee ku dhisan beelaha ee mataqaanaa kooxaysiga ku dhisan ee mataqaanaa doorashooyinkii ay la galeen mataqaanaa in la bedelo, arrintii Jubbaland la galay, arrintii khilaafkii Puntland la galay, inay Khaatumo ku dhex milanto oo ay qadiyadeedii ka dhex raadiso madaxtooye iyo hoggaan aan dalkaba hayn. Waxaan u arkaa aniga inay garaadadu ay ka aamuseen xilli hore. Hadday xilli hore ay joog war joog, war xaq baan ugu leenahay annaga Soomaali, ma aha wax Xasan Sheekh siinayo. Soomaali xaq baan ugu leenahay inaan gogosha kasta aan ka noqono. Ee waxaan doonaynaa kow inaan hartigii annagu nidaamku nagala dhexeeyey ee 1998-dii Puntland inaan la hadalno. Waxaan kaloo doonaynaa in beesha Warsangeli ee gobolka Sanaag oo waxaan ka degnaa la wada hadalno. Waxaan doonaynaa inaan Somaliland la wada hadalno oo aan maxaabiistan iyo culayskan colaadeed ee xuduudka aan wada hadalno. Marka Khaatumo waxa laga sugayey inay dib u heshiisiin ballaaran furto iyada oo markasta maqaamkeeda iyo kartida ku dhegan.
Waaya, haddii aynu eegno haatan arrinta ugu weyn ee buuqa uu ka dhashay, laba arrimood haddaan u kala qaadno. Waa mid, waktigii ayaa dhammaaday oo bishan August nagu soo food leh, xilligii labada sane ee Firdhiye iyo tiimkiisu waa gabagabo, doorasho in deegaan la qabto ayaa lagu ballansanaa. Arrintaas dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay doonaysaa, sidaan xog ku hayo, in ay rabto inay dib u dhigto oo markaas Khaatumo iyo Maakhir la isku sidko, dabadeedna halkaa maamul goboleed hor laga yegleelo, ayna saami weyn ku yeelato dowladda dhexe. Puntland arrintaas waa diidan tahay. SSC waxaa muuqata dad fara badan oo ka midana inay arrintaas u riyaaqayaan, qaarna ay ka soo horjeedaan. Arrintaas miyay arrintu daaran tahay, mise waxay arrintu daaran tahay doorashooyinka khilaaf ka taagan, mise isku maamul u samaynta ayay daaran tahay oo la rabo markaas in doorashooyinkii dib loo dhigo? Rallo.
Waxaa weli Cabdixaafidow, si dadkana daawan inoo fahmaan, markuna Puntland waa system muddo lagu soo badbaadayay. Waddo dheer oo 650 kilomitir waxay ka baxdaa Gaalkacyo, waxay ku dhammaataa dekadda Boosay ku dhammaataa. Waddadaas gobolka Sanaag bay sii martaa, dadku way garanayaan. Gobolka Sanaag iyo gobolka Bari waa isku hal gobol, caasimadeeduna waa Boosaaso. Maxaa dhacay dhe? Laasqoray iyo Boosaaso way isku muuqdaan. Beesha Warsangeli 30kii sane ugu dambeeyey waxay u soo guuraysay dhinaca bari, waddooyinkay soo degayeen. Mashruucii waad maqashay, waddadii Ceel Daahir ee 250 kilomitir baa la dhisay, mataqaanaa dahabkii baa la qoday, mataqaanaa iskuuladii baa la furay, beerihii baa la sameeyey, inkastoo Calmadow ay Al-Shabaab galeen. Marka waxa weeye Dhulbahante haddii uu fikirka uu ka cararayo Puntland, dee Puntland waa nidaam qabaa'ilo badan ay noloshooda ku xiran tahay. Dekadii Garacad baa ku xiran, dekadii Boosaa ku xiran, deegaankii Sanaag baa ku xiran, deegaankii Karin baa ku xiran, deegaankii Nugaal baa ku xiran, deegaankii Mudug baa ku xiran. Marka Dhulbahanta waa inay u fikiraan sida caqliga caadiga ah, hadday beel ahaan doon inay badbaadaan, inay beelaha kale badbaadiyaan. Haddii hadda layahay markaas waddadii Boosaasay waxaa la kala goynayaa iyo mataqaanaa iyo Nugaal baa la kala goynayaa ama Sool baa la kala goynaya. Waxaan sheegayaa Sool waxaa ah mataqaanaa Qarno ayaa la kala goynayaa ama Nugaal baa la kala goynaya. Marka waxa weeye dadka garaadada ah iyo siyaasiyiinta Khaatumo waa inay miyirkooda dejiyo. Kow, Puntland maaha wax Siciidani leeyihin maaha. Puntland waa meel bulsha ku nooshahay, Soomaalida baa ku nool, beesha Harti beesha ugu badan oo Majeerteenna waxay u tahay meel taariikhdoodii ilaa boqoradoodii ilaa saldanadoodii ay kasoo bilaabatay.
Marka waxa weye waa inay fahmaan hadday ka go'ayaan Hartigu, oo Harti waqooyi baa loolan jiray, Warsangeli, Ugeyslabe, Teelle, Dhulbahante, Fiqishini, hadday dadkii waqooyi ay go'ayaan waa in gogol nabadeed lagu go'aa. Marka hadda qalalaasahan dowladda federaalka ay wado oo ay taraqa dabkii kula wareegaysa ma aha inay maslaxad ka dhaliso. Waxay doonaysaa in wadooyinkaas iyo marinadaas iyo dhaqaalaha socda in jiri wada gasho. Hadda waa ogta Daacish baa laga xoreyey. Haddii markaa wadooyinka la kala goosto oo marinada la kala goosto oo hadda say Beledweyne iyo Xamar u kala xiranta la kala xiro, taas baa dadka oo dhan u muuqata. Dadku uma muuqdaan in Siciidani waa maanta waa jooga, beri waa tegaya. Dadka waxaa u muuqda oo beesha Warsangeli yaraan iyo weynaan ay la cabaadeen oo idaacadaha kala hadleen, war annaku meel aan nolosheenna iyo uga badbaadinaa ma jirto. Maxaa dee deegaanka bari wax ka leeyihin, deegaanka Sanaag wax ka leeyihin, deegaanka Nugaal wax ka leeyihin. Marka dhibaatada jirta waxa weeye Firdhiya markaa kule wuu qaldan yahay. Firdhiya uma muuqataba wax isagu uu doonayo wax la mid ee beelaha kale la doonaya oo ah horumar, nabad, dhaqaale, waxbarasho. Intaa in laisla gartaa fiican.
Waayahay, haddaan intaas halkaas ogaga baxno daawadayaal, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar, haatan waxa uu joogaa Turkiga. Maxaynu kala socnaa? Soo dhawa, ambassador.
Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax nagu cusub ma aha. Masarna intii hadda ugu badneed waa markii sideedaad uu tegey. Turkigana waxaa u malaya 10 jeer ka badan uu tegey intuu hadda muddo 3 sano wax joogo. Turkigu waa kii sheegay inuu ciidamo keenayo, in waa kii waxaa keenaya baddan daafacaya. Hadda saxaafadda caalamka waxay qoraysa inay Turkiga inay heshiiskii Soomaaliya iyo Etoobiya ay kala boodeen. Maanta pageka madaxtooyada waxaa lagu soo qoray inay Masar iyo Turkiga iyo Soomaaliya ka wada hadleen arrimaha Geeska Afrika, mataqaana qadiyadda Geeska Afrika. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed jeebaduu ku wataa. Marka wax macnaa ma keenayso hadduu isagu iska dhoof dhoofo, wax macnaa ma keenayso. Maxaa dhacay? Hay-adihii dawliga ahaa ee institutionka ahaa, maxkamadii sare, aqaladii baarlamaanka, xukuumaddii, maamul goboleedyadii, mataqaana nooc kasta oo dowladeed wuu burburiyey. Marka dee Turkiguna wuu ogyahay marxaladda ka jirta dalka Soomaaliya. Marka hadda waxaan u malaynayaa wuxuu u tegey, inkastoo aan saxaafadda laga arkin isaga iyo mataqaana Cabdifataax Siisi wax shil jaray soomay saarin. Haddana pageka waxaa ku qoran inay Turkiga Soomaaliya ka wada hadlay horumarka dalka, horumarka amniga, horumarka dhaqaalaha. Marka waxay moodaa waa safaradii Xasan hore u tegi jiray. Marka Xasan dowladnimo isagu bay ku kooban tahay.
Ambassador, see la isugu keenayaa Xasan saa halka u dhigtay waxbuu burburinayaa, waa iska safrayaa, iyo Turkiya waxay ka wada hadleen arrimo masiiriya oo Soomaaliya quseeya? Labada arrimood isma keeni karaan, sooma?
Way iskeenaya. Waxay dhiig baa qulqulaya, Beledweyne dhiig ka socda, dad gobolka Hiiraan, Hirshabelle.
Ambassador, arrinta Al-Shabaab waa u imaanaynaa, safarka madaxweynaha.
Waxaan ka hadlaynaa dowlad, waxaan ka hadlaynaa weliye marka hore kaa jab, waxaan ka hadlay dowladnimadii dalka ayaa dabacday. Saraakiil baa waxaa lagu weeraray madaxto muxuu ahaa aqalka muxuu ahaa gula jaalisiyaad. Dalkii mashaakil siyaasadeeda ka taagay. Marka annaka heshiis caalami muxuuna taraya? Annaga Turki muxuuna taraya? Etoobiya maxayna taraysaa? Masar maxayna taraysaa? Haddana dadka Soomaaliya aanay lahayn heshiis bulsho iyo amni. Marka taas waxaan ku leeyahay Xasan xukuumaddana ma yaqaano, golaha sharci dejinta ma yaqaano, safiirada u jooga mataqaanaa dalalkaas ma yaqaano, wixiisa jab ku wata. Marka adigu haddaad aaminsan dhulka falanqeyn ahaan iyo dadka wax falanqeeyaba waxay aaminsan yihiin Xasan inuu nooc kastoo protocolka dowladnimo ah uu ka gudbay. Meesha wasiir arrimo dibad lama socdo, mataqaanaa guddiga baarlamaanka lama socdo, wax la og ma jiro. Baarlamaanka 10 jeer waa dhegeysa iyagoo xildhibaanadu sheegayaan, gaar ahaan xildhibaan mataqaanaa Cabdishakuur uu sheegayo. Waxaan sheegayna wax beena maaha. Xasan 10 jeer uu Masar tegey, 7 jeer ka badan wuxuu tegey mataqaanaa Eritrea, intaasoo jeer Turkigu tegey, heshiisada intaasoo heshiisa military baa la galay. Ilaa ay haddan ciidamo Soomaaliya dadka Soomaaliya daafacaya la la'yay oo dadka Soomaaliya ka daafaca kooxda argixisada masiibada.
Waayahay ambassador, waa hagaag. Haddii aynu eegno socdaalkian kankii ka horreeyey oo Masar uu ku tegay arrimo masiiriya looga hadlay ammaanka Soomaaliya ay ka mid tahay, xaaladda Etoobiya oo soo xumaanaysa ay ka mid tahay, iyo arrimo kale. Ciidamo inay keenayaan ayay sheegeen. Hadda ka hor waanu ogeen inay agab military keeneen Masar iyo Soomaaliya oo laba dowladood oo muddo dheer xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyey aana kala maarmi karaynin.
Turkiga waanu ognahay doorka uu kaga jiro oo ka qayb qaatay dib u dhiska Soomaaliya xilli ummadda inteeda kale, caalamka intiisa kale Soomaaliya uu dayacay. In labadaas dowladood madaxweynuhu uu booqdo oo la hayo oo loo abaalgudo, isla mar ahaantaasna waxyaalaha jira ee laga wada shaqayn karo la iska kaashado, waxa lasoo dhaweeyey maysan ahayn?
Waxa waaye horena oo kugu sheegay, hadda waxaan ku Soomaaliya waxaa ku tahay heshiis bulsho. Soomaaliya aan Hargeysa wax la weydiinayn ama Beledweyne wax la weydiinayn ama dadka sharci dejinta wax la weydiinayn ama institution wax la weydiinayn, dee Soomaaliya waxay Soomaaliya ku tahay iyadoo sharciga la ixtiraamo, maxkamadaha la ixtiraamo, heshiisyo intaas heshiisaa la galay. Okay, waa ogtahay Uganda waa la galnay heshiis military, Ethiopian la galnay, Masar baan la galnay, Talyaanigaan la galnay, Maraykankaan la galnay, Turkigaan la galnay iyo kuwo kale jira aan la galnay oo ay ka mid tahay Azerbaijan. Waxa weeye waxaan heshiisa la galay, waxaa la rabaa in dadka Soomaaliya ay dareemaan in heshiisyadaas aan ka faa'iidnay oo uga faa'iidnay difaacidda dalkeenna iyo ciidankeenna, haddii arrimo dhaqaale la galayna ka faa'iidnay. Marka waxa weeye wariye Cabdixaafid oo problemka waxa weeye Xasan maalintuu yimid ilaa hadda in badan buu dhoofay. Marka waxa weeye shacabka waxay wax ka faa'iidayaan markay ay dareemaan in shaqo abuurid la helay, in caafimaad wanaagsan la helay, in waxbarasho la helay, in de systemku socdo. Hadda ujeeda Kenya maxay la banaanbaxaysaa? Reform bay doonaysaa. Marka waxa weeye dowladnimada Soomaaliya haddaan heshiis lagu wada ahayn, shalay Farmaajo aan arkaynay, doraadii hore Xasan baan arkay. Waxa weeye idin wariyaa tahay xaqiiqda qarin. Waxa weeye Soomaaliya uma baahna nin iska dhoofo, soo waxay u baahan tahay in gogosha la xoojiyo, in hay-adaha dowladdana la dhiso. Hay-adaha dowladda oo ah hay-ad walba waxay ka wakiil tahay in caafimaad kor loo soo qaado, waxbarashada loo soo qaado. Turku intaa wuu hadlayaa. Turku labadii meelood oo u dhiibnayna biyaa kusoo daara, airportka Xamarna waa laga dhoofi laayay, roobka la tegey, dekadda Xamarna qalab ma yaalo. Laba meelood buu naga qaatay. Haddana waxaan ka baqaya inuu badda mataa Turku daayo.
Ambassador, hadalkaaga ku saabsan guriga aasaaska laga dhisaa dusha lagama dhiso, Soomaaliya in gudaheeda markay hagaagto bay dabadda hagaagtaa, hadal duxla weeye, qof kastoo Soomaaliya wax garanayana uu soo dhaweynayo. Arrinta ku saabsan biyaha soo gala aeroboortka, dhowr maalmood kahor waxaanu daawanaynay gobolka Texas meel dhan oo ka mid ah oo biyo ay qaadeen oo dhowr iyo 100 iyo dhowr iyo toban qof ay ku dhimatay. Waxaas waa dhacdooyin dabiiciya weeye, waa laga gaashaaban karaa, laakiin 100% lagama qaban karo. Hadalku waxa uu daaran yahay safaradan madaxweynuhu uu gelayo ma kuwa dan Soomaaliyeeda mise ma ahan? Bulshadu aad bay u kala qaybsan tahay, laakiin dan gaara Xasan safar u aaday anugu shaksi ahaan ma aanan arkinin. Waa maxay waxa aad ku dhaliilaysid madaxweynaha ee safaradan aad ka dhex aragtay?
Adigu social media waa la socotaa. Waa la Cabdiqaadir Maxamed oo ah wasiirka dekedaha oo uu qaabilay madaxweynaha Turkiga waa daawatay, wasiirka arrimaha dibadda oo reaction badan laga sameeyey. Waxaad kaloo la socotaa in wasiirka arrimaha dibadda uu Ankara tegay oo la qaabili waayo oo loo diiday. Haddaad anaga ku sheegay marka waxa weeye Turkigu waxyaalaha uu samaynayo ka dhaqanka dowladnimo iyo islaamnimo iyo akhlaaqnimo ka weyn waxa weeye wasiir arrimo dibadeedna oo hadda ninka cusub la keenay wasaaradda arrimaha dibadda in la qaabilo waa la diiday. Nin wasaaradda dekedaha jooga ayaa madaxweynaha Turkiga wuxuu kala hadlay ma ergeyga arrimaha Turkiga Soomaaliya. Ilaa hadda waxa dowladda Turkiga waxay soo qortay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka oo la kulmay madaxweynaha Turkiga. Marka waxaan ka hadlayaa safarada madaxweynuhu waa noocaas oo mida oo waxaan protocol ku dhisnay, dhaqan dowladnimo ku dhisnay. Dowladda Turkiga waxay u dhaqmaysaa markay Soomaaliya la dhiilgaraynayso inay dad fawdo ah la dhiilgaraynayso, dad xishood ah. Maxaa dhacay? Turkigu hadda waa joojiyey duqeymaha, waa joojiyey. Turkigu ciidamada waa keeni, waa kii lahaa ciidamaan keenayna private, waa joojiyey. Turkigu tababarkii badnaa ee usiina wuu joojiyey. Marka waxaas ay muuqda, waxaasaan falqaynaya.
Aad iyo aad umahadsantahay daawadayaal. Haddaan idinka laftiina idinka qayb gelino dhinaca su-aalaha safradan madaxweynuhu, sida uu ambasador Caalim u dhigaya miyaa mise fikir ka duwan baa qabtaan? Fadlan fikirkiina hoos nagula wadaaga. Ambasador, xubinteenii ugu dambeysay muhiimadeedana iskale, taliyaha guud ee ciidamada ee dalka Uganda, ahna wiilka uu dhalay markaas madaxweynaha Uganda, ayaa sheegay in markaas laga soo saaro ciidamada Uganda dalka Soomaaliya, xilli uu asagu sheegay, waa soo hadalka u dhigaya, in markaa Maraykanku ay wada xaajood qarsoon ay u socdaan ayaga iyo Al-Shabaab. Maxaynu kala soconnaa arrimahaas dagaalkii Al-Shabaab saxagoo maraya?
Waxa weeye jarnaalka uu dhalay Museveni ee la yihahdo Muhoozi, oo jarnaalka carruurtu dhalay, waa ninka ugu weyn wiilasha oo taliyaha guud ee ciidamada ah, ahna marna yidhi ana aabbahay bedelaya. Waa nin Twitterka aad u isticmaalaa, wuxuuna ka hadlaa wax uu markaa fiilgareeyo dagaalkii Eritrea iyo dagaalkii Tigreega Etoobiya Tigreegu la saftay. Waa nin mataqaana. Marka hadda markaa aragtid ciidamada Danab oo mushaarkii laga joojiyey oo la kala diray, markaa aragtid duqeymihii koonfurta ka dhacayay oo Maraykanku ka gaabsaday oo aanu beryahan Hiiraan waxa ka socda Maraykanku kama qayb qaato. Ciidamada Danab waxaa loo sameeyey inay khatarta argixisada yareeyaan oo ay joojiyaan. Marka la arkay lacagtii uu Maraykanku diiday ciidamadii ahaa Soomaaliya mataqaanaa operation ku cusbaa mataqaanaa AU SOM oo mataqaanaa Africa Union Somali Project ah, waa la waxa weye lacagta waa diiday. Marka hadda Maraykanku waxaad moodaa wadahadallada shaki baa keenaya. Maxaa dhacay? Muxuu Maraykanku ku doonaya wadahadallada? Muxuu ku doonaya Maraykanku? Wuxuu ku doonayaa, Maraykanku wuxuu arkay inuu Turkigu isi siiyey Soomaaliya, marka waa in Turkiga furin lagu furaa. Marka Turkiga, Maraykanku waxa weeye iyo Turkiga dagaal ka dhexeeya Soomaaliya soo gala. Marka adigu qaabkaas waa marka Turkiga iyo Maraykanka waxay ku dhex dagaalamayaan Soomaaliya. Marka Maraykanku hadda wuxuu la safayay Al-Shabaab baa umalaya. Maxaa dhacay? Duqeyntan uu ka joojiyey ciidamadii intaasoo sano uu soo waday, 10-ka sano ahaa ee Danab ahaan ee oberashaneeda la rabay. Al-Shabaab waa loo daadin jiray waagi hore, xarumada loogu daadin jiray oo waa waagii saraakiil badan baa la laayay oo Al-Shabaab oo Godana ka mid yahay. Waxay ogtahay muxuu ahaa Jubbada Dhexaad ogtahay, Jubbada Hoosead ogtahay, Jubbada Hoose ogtahay. Marka waxa weeye wararkan uu ninkaasi ku hadlay ina Museveni waxbaa ka jira, wax laga sheekina waa yihi. Ugandana muddo sanad ay mushaar la'aan ku joogaan, intaa in kama sii joogi karaan.
Gabagabadii gunaanadkii, ambassador, haddii ciidamadaanu ay ka baxaan Uganda, ma loo dhutinayaa mise wiilasha Soomaaliyeed heeganka ugu jira habeen iyo maalin inay dalkii dadka difaacaan ayaa booskooda buuxinayo, waa laga maarma?
May, waxa weeye duhur cad baa Al-Shabaab soo gelaya Soomaaliya. Maxaa dhacay? Dadku way la yaabeen aniga. Waxaa keenaya waxaa la meyd maxaa ugu dambeeyey, kana ugu dambeeyey Aadan Yabaal. Dad baa ku nool bulsha, dadkaas waa dadka hadda Hiiraana dad baa ku nool shacabka. Maantadan waxaa hadlaya wasiirka hore Goodax baa hadlayay, wuxuu yidhi dadka unba Al-Shabaab raacaya, haddii dadku waayaan damiin Al-Shabaab bay ku biirayaan. Weli Cabdixaafid waxba ma jira. Haddaan dowladnimadu aanay dadka daaficin, dadku waxay noqonayaan, dadku waa rayid. Marka shalayna maxkamadda si loo soo dhaweeyo baa loo soo dhaweynaya. Marka waxa weye dadka muddo dheer bay diyaar u ahay inay iska celiyaan, dadku way jilceen. Marka hadday Al-Shabaab soo goostaan Hirshabelle, gobolka Banaadir duhur cad bay qabsanayaan beesha caalamka baxa.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan ku soo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.